Dhug waxaa la yidhi Rasmi Rays iyo waxa weeye wiilkan Eritriyaanka hooyadii Soomaaliga tahay ayaa muddo 5 sanaa sheekaysanayay. Ayaan Dhalad unbaa tiri wiif jugdam daf, ninkiiba isagayba isjeclaadeen. Shantii sane wif hawadaa lagu cunay. Haye, 20-ka bishuu meher ku dhacaya.
Ma aaminaysaa gabdho Soomaaliyeed oo labaduba caan ah, mid ay tahay fanaanad, midna ay tahay public figure, weliba ganacsato oo magaalada Nairobi ku wada nool, ayaa isku dagaalay ama isku qabqabsanahayo ama isku haysto nin Eritreyaan ah oo ajnabi ah? Waxaa laisla dhex qaadahayaa baraha bulshada. Somali Star ay soo dhigeen Snapkooda, oo Soomaalida inta badan u xeel dheer waxyaabaha arrimahooda gudaha, in Ayaan Dhalad iyo Rasmi Rays oo aada wada taqaanaan, oo laba gabdhood oo caan ah, public figure ah, ee mid fanaan tahay, midna business lady ay tahay oo Ayaan ah, midna ay fanaanad tahay oo Rasmi Rays ah, oo aada wada taqaanaan, ayaa la sheegay in ay isku heestaan ama ay isku dagaaleen, daraadiisna ay isku block gareeyeen oo xitaa salaanta aysan iska qaadin nin Eritreyaan. Sababta maxay tahay weeye? Marka ninkaas Eritriyaanka ah magaciisa waxaa la dhahaa Zingo. Hooyadiis ayaa sida la sheegay Soomaali ah. Ciddooda waxaa la sheegay in maalqabeen ay yihiin, lacaga ay haystaan. Ninkaas Zingo ee Eritriyaanka ah waxaa la sheegay in Rasmi Rays ay 5 sano isla soo socdeen oo xiriir jaceyl ay isla soo jilahayeen, laakiin Rasmi Rays ayaa waxaas ka daba imaatay aan micnaha shaqo iyo shuqul isku lahayn oo ayaga isweerarahayo kusoo hadlayso Rasmi Rays, maadaama hadalka arrintaas ay jirto oo ninkaas ayada ay 5 sano isla soo socdeen, guurna ay ku ballameen sida la sheegay. Ninkaas Zingo ah oo hooyadiis ay Soomaaliga tahay, isagase Eritreyaan uu yahay. Rasmi Rays ayaa waxay sheegtay, ayada oo ku dhaga hadlayso Ayaan Dhalad, Snapkeeda waxay kusoo qortay micnaha nin aan soo maray iyo xanjo aan mar cunayba ama aan calaajiyey marna kuma noqdo, oo micnaha adiga ayaan kuu dhaafay, waxaa ku samee oo aflagaado ah ayay kusoo qortay Snapka. Ayaanse ilaa iyo hadda umaysan soo jawaabin. Rasmi Rays ayaa Snapkeeda waxay kusoo qortay "Waxaa taqaanid guurso, waxaa taqaanid aad dhashida", oo ay ugu dhaga hadlayso Ayaan Dhalad oo ninkan ka dulqaaday sida la sheegay 5ta sano ay isla soo sheekeysanahayeen oo ay isjeclaayeen, oo Zingo Eritreyaan ah. Ninkan marka muxuu yahay weeye? Ninkan horta meesha gabdhaha Soomaaliyeed uu kasoo galay waxaa weeye in habaryar loo yahay ama hooyadiis ay Soomaali tahay. Ninkan taariikhdiisana waxaa lagu sheegay in uu Soomaali kusoo dhex koray oo Soomaali uu kusoo barbaaray, balse uusan Soomaali u ekayn qaabkiisa marka aa fiiriso. Laakiin Rasmi Rays ayaa xaqiijisay warka saxnimadiisa iyo inuu run yahay markii Snapkeeda ee arrimahaas ay kusoo faafisay ee ay kusoo qortay. Ayaan Dhaladse ilaa iyo hadda wax jawaaba lagama hayo oo ma aysan soo jawaabin, balse Rasmi Rays ayaa waxyaabo fara badan Snapkeeda soo dhigayso oo caddayn ugu filan. Snapkaas aa aragtaan waa akhri kartaan. Waxay leedahay micnaha cunto aan ka dhergay iyo nin aan mar soo maray tegay intaba gadaal uguma noqonin weligay. Nin aan ka tegay iyo cunto aan kasoo dhergay midna gadaal uguma noqonin ayay leedahay, oo micnaha ha igu soo dhisina ayaa Ayaan Dhalad ayay ku dhaga hadlaysaa, oo ha igu soo dhisina qoftaas camal, fuustadaas iga leexiya, magac dilna diyaar uma ihi, magac inaan u yeelo iyo waxaasna diyaar uma ihi, oo dhaga hadal toos ah. Marka Ayaan marar badan way soo guursatay. Rasmi Rays laftirkeeda ayadana gabar soo guursatay oo ilmo soo dhashay waaye. Marka maxaa ka dhexayn kara weeye? Waxaa ka dhexeeyo ninkaas Eritriyaanka ah ee ajnabiga ah ayaa soo dhexgalay oo labadii gabdhood madax isku geliyey. Xataa waxaa la sheegay inay block isa saareen oo isla hadlin. Hadda ka horna Ayaan Dhalad iyo gabadhan way isdagaaleen oo waxyaabo ayay isku qaqabsadeen noocan oo kale ah. Heer waxaa la gaaray la kala celiyo, maadaama ay qaraabo yihiin oo Rasmi Rays habaryar loo yahay, Ayaan Dhalad ay habaryar u tahay. Maxaa sababay marka gabdhaha Soomaaliyeed in Soomaalidii ay ka cararaan oo Eritreyaan ay u galaan, weliba ay isku qabsadaan nin ajnabi oo Eritreyaan ah? Maanta gabdho Soomaaliyeed oo weliba public figure ah oo macnaha wixii kasoo yeeraba maanta social media horey usii gelahayo, maxaa kalifay in maanta nin Eritreyaan ah oo aan xitaa Soomaali ahayn ay isku qaqabsadaan oo isku dagaalaan? Maxaa kalifay weye su-aasha. Waxaa kalifay in gabdhihii Soomaaliyeed ay daaleen. Micnaha ayaga ha khaldanaadaan ama dhalinyarta iyo wiilasha ay guursanahayaan ha khaldanaadaan.
Midkood midkii khaldan kolley Soomaali ayaa markhaati ka ah. Qaybta commentiga noogu soo qor. Dhibaatada meesha ay ka jirto inaa ogaano ayaa rabnaa. Gabdhihii Soomaaliyeed waayadan dambeba waxay u baxbaxsanahayeen Eritreyaan, Nigerian, Ethiopian iyo caddaan. Weliba kuwii Yurub joogana caddaan bay guursanahayaan, kuwii Africa joogana Nigerian iyo African iyo Eritrean iyo Ethiopian ayay u fafakanahayaan, oo micnaha waxayba noqotayba waddo caadi ah oo furantay oo igu soo layma ah. Marka ma sheegi karno waxa nimankii ajnabiga ahaa lagu sheegay, balse sida aan tuhunsannahay dhibaatada jirto ayaa waxay tahay gabdhihii Soomaaliyeed iyo raggii Soomaaliyeed isfahanwaa inuu ka dhex jiro. Isfahanwaagaas oo ah inay guurka isku fahmin, in taasna waxaa kalifi karto dabcan in la isku degdego, dadkii oo si caadi ah isku baranin, oo dee ilaa iyo xoogaa wada sheekaysanin, oo dabeecadahooda isbaranin, oo noloshooda rasmiga ah isbaranin. Qof walba nolol baa u khaas ah oo asaga private u ah. Waxaa laga yaabaa qof kale inuu balwad leeyahay, qofkanna inuu balwad lahayn. Waxaasoo dhan intii laga boodo ayaa jeceyl beebeena la is aroosahayaa. Waayadan dambe haddii aan dhallinyarnahay arrintaas way nagu badan tahay oo waan sameynaa. Marka maxaa u sabab ah weeye? Waxaa uu sabab ah, kow horta waa qodob, waxaa uu sabab ah fudeedkaas la isku fududaanahayo, qof walba personalitygiisa asagoo la ogaanin la isku fududaanahayo, waa kow. Waxaa kaloo uu sabab ah in isfahan waa uu jiro oo gabdhihii Soomaaliyeed micnaha ay wiilashii ka sasan yihiinba oo waxyaabo kale ay aaminsan yihiin. Ma aqaano, gabdhihii weliba kuwa garoobada ah oo horey usoo guursaday ha u badnaadaane, isfahan waa ayaa ka jiro. Isfahan waagaas marka maxaa keenahayo? Sida caadiga ah bulshada Soomaaliyeed waxaa ku jiro rag wax magarata ah, rag ayagana indheergarad ah, labadaba way ku jiraan. Laakiin waxaan social mediaha yaacahayo oo gabar waxay u badan yihiin gabdho wada victim ah, lasoo xumeeyey, niman ay horey usoo guursadeen ay khiyaameen, qaar ay lacaga ka dhaceen oo ay lacagihii intay ka dhaceen ay ku tahriibeen oo ay Yurub iyo America ku galeen, kadibna meeshaas ugu dambeysay oo gabadhii lambar laga qabanaynin. Sidoo kale in guurka lagu canaado oo ii sheegay biilka laga goosto, ilmo lagu dayaco, waxyaaba ceenkaasa ayaa u sabab ah. Laakiin maanta maxaa kalifi kara in uu public usoo baxo arrintan ayada ah ee public imaato, in maanta Rasmi Reys iyo Ayaan Dhalad ay nin ajnabi ah isku qabsadaan oo ay magaalada dhexdeeda isku jijiitaan oo ay block isa saaraan? Sumcad xumada intaa dhan maxay iskugu soo jiidahayaan waayo su-aasha, oo waxaan ay iskugu soo dhisahayaan. Arrintaa waxay ahayd in arrin hoos loo xaliyo, laakiin hadda way soo qaraxday, maadaama Somali Star warkii uu soo dhigay ay rumaysay Rasmi Rays oo ay kasoo jawaabtay, jawaabana ay kasoo bixisay oo ay kula hadlayso Ayaan Dhalad si dadban, ay hadalka u dadbayso ama ay u sarbeebayso ama ay ku dheg hadlayso, ay ku leedahay xanjo aan mar cunay ama cunto aan mar ka dhergay dib weligay uguma noqonin, iyo maxaa la dhahay, waxaa taqaanid guurso, waxaa taqaanid aad dhashida. Hadalladaas marka sida xawliga ah iyo awoodda ay leeyihiin ay u soconahayaan waa dareemi kartaan inuu dhegahadal yahay. Dee gabdhaha sida caadiga ahna dagaal ba'an ayay galaan markii ay timaado in ay rag isku qaqabsadaan. Bal wixii fikirkiina ah oo kaaga aadan arrintan gabdhaha caanka ah ee social mediaha isku heheysta maanta nin Eritreyaan ah oo annaga lafteenna bahdil intaas noogu filan, fikirkaada ah qaybta commentiga noogu soo qor. Arrintanna faraha ayay kasii baxaysaa waayadan dambe, balse waxaa ugub ah in arrintan Nairobi lagu dhex arkahayo oo gabdhihii Nairobi ay ka dhex bilaabatayba oo ajnabi ay isku heheystaan. Markii hore Yurub iyo America iyo ii sheegay meelo kale ayaa la joogay, hadda laakiin Africa ayay kusoo noqotayoo hawshii Nairobi bay maraysaa. Weliba dad aan la aqoonin ama la qarin karin xitaa ma ahee ama aan qarsoomaynin waaye oo caan ah, oo laba gabdhood oo aa wada taqaanaan oo Ayaan Dhalad iyo Rasmi Reys ah oo ina hebel hebel ah oo aan wada naqaano waaye. Bal arrintan wixii kasoo kordho waa idinla soo wadaagi doonaa. Wixii fikirkaada qaybta commentiga noogu soo qor. Arrintan foosha xunna Soomaaliyay bal maxaa is leenahay? Muuqaalka noo like gara, YouTube-ka haddaa ku cusub tahay subscribe noo saar. Waana mahadsantihiin.